وأهل هذه البلدة وأهل الصومال في أكملهم، يعني نحن نجزاهم كل الله خير، ونسأل الله عز وجل أن يجعلكم في بلادكم آمنين مطمئنين وسائر بلاد المسلمين يا رب.
Waa tiro ka mid ah shacabka Suuriya dagaalada dalkooda ka dhacaya kaga barakacay aqaladooda. Safar dheer ay soo galeen ayay ku baadigoobayeen goob ammaan oo ay shalay gelinkii dambe kusoo gaareen magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Waana tobaneeyo qoys oo wata caruur iyo dad da' ah. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, maamulka caasimadda iyo mashaa'ikhda magaalada Dhuusamareeb ayaa qoysaskan u fidiyey caawin iyo gacan walaalnimo. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug ayaa qoysaskan u ballan qaaday in la siin doono deegaan ay ku noolaadaan haddii ay go'aansadaan inay sii joogaan magaalada Dhuusamareeb.
Dadkii wujuuhdoodii markaan aragnay iyo dhibaatada ka muuqatay, runtii aad iyo aad ayaa loo gurmaday. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo dadkii maaragtay ganacsatada ahayd oon hadda ka tilmaami karo Baar Nimco, Hoteelka Midnimo iyo Hotel Beder, oo runtii dadkaas aad iyo aad uga qayb qaateen intii maaragtay ay halka ka soo gaarayeen mu'asasada Macalin Nuur, inay maaragtay naftooda ka qayb qaateen oo maaragtay nafta u celiyeen oo ay waxsiiyeen, kabacdina halkan xataa wax uga hayeen. Waxaa runtii markii intaas lasoo maray kadib dadkan loo soo gudbiyey mu'asasadan Macalin Nuur oo haddeer aan joogno. Mu'asasadan markii halkan laga furayey, Khaliif Cabdulqaadir wuxuu nagu wargeliyey, wuxuu yidhi meeshaan waa meel degmada la shaqay doonta, dadka masaafirka iyo masaakiinta iyo agoomaha wax loogu qaban doono. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ku tashataan, saasna ogaataan. Runtii sidii khaliifku noogu maaragtay ballan qaaday ama uu meeshaan noogu sheegay usoo dhuratay, dadkii waa la keenay halkan. Markii halkan lasoo keenay, xertii halkan deganeed iyo sheikh mudariska meesha ka ahay ama mas-uulkii meesha reer Macalin Nuur u joogay, guryihii ay deganaayeen ay uga baxeen dadkan, ayaguna bannaankay ka degeen. Hoolkan weynood arkaysaan iyo guryahan hadda dhinaca naga haayay dadkan degan yihiin. Jiifkoodu waa hagaagsan yahay say hadda u nool yihiin. Cuntadoodana maaragtay hoteelada iyo dadka ganacsatada ahuna qaybay ka qaataan, mu'asasadana waxa weeye qaybta kale qaadataa. Waxa weeye si fiican ay hadda u nool yihiin. Lacag waqcilahoo dadkan ay intii muddo ama ku noolaa karaan ama ay hadday hadda tegayaan ku tegi karaanna waa loo soo gurmaday. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno dadkaani waa dad musaafira, waa dad masaakiina, waa dad walaalahana, waa dad dhibaato dhulkoodii ay ku dhacday, waa dad aan arkaynay oon maaragtay cabra internetka amase maaragtay telefishinka dhibaatada ka taagnaed Suuriya iyo mushkiladdii aan arkaynay ay la soo carareen. Waxay u baahan yihiin gurmad in la siiyo. Haddii ay halkan joogaan ay ku qancaan inay magaaladan wax ka joogaan, dhulaana laga rabaa in loo dhisaa la rabaa, shaqo iyo xirfooyin in loo raadiyaa loo baahan yahay. Haddii ay naga gudbayaan oy Soomaaliya xaggeeda kale sii aadayaana, si nabada in loo gudbiyo oo dhaqaalo fiican iyo maaragtay ku gaari lahaayeen meesha u socdaan la siiyaa loo baahan yahay.
Samiiro Ibraahim Cali, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo masiibooyinka Galmudug, ayaa kaga mahad celisay mu'asasada Macalin Nuur oo qoysaskan kugu deeqday dhismayaasha la dejiyay. Waxay ugu baaqday reer Galmudug inay gacan ka geystaan la socoshada xaaladda dadkani.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u mahad celinaya xerta Macalin Nuur, waa meeshay hadda ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay hala caawiyo walaalaheen. Waxaan u taagnaa insha Allahu tacaala inaan garab istaagno, caawino. Galmudugna waxaa lagu yaqaanaa meel caawinaad iyo soo dhaweyn iyo inay tahay dhulkii gobta iyo martida. Marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin intii caawisay oo soortay.
Maqsuud Cabdulaahi Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.